Waxaa noo sharafa haddaan nahay dowladda hoose inaad soo booqato taliska guud ee ciidanka dab-demiska Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidankan oo aasaaskiisii koowaad dowladda hoose gacan ay ku lahayd, intii golahan cusub yimina aanu sii labanlaabnay wada shaqaynta dowladda hoose ay la leedahay, annaga oo madaxweyne dooneyna in ciidankani xeerkiisa markii lasoo draafgarey si niyad samiya aanu u ogolaanay. Markii hore ciidanku wuxuu ahaan jiray unin qeyb ka mida dowladda hoose Hargeysa. Waxaanu ku faraxsannahay inay ciidan noqdeen, ciidan waxtar u leh dalka, magacna madaxweyne usoo jiiday. Markii suuqa Jigjiga uu gubtay, sharaf weyn oo xag dhinaca dadka labada dad ee Somaliland iyo reer Ethiopia ayay arrintaasi runtii berigii horseeday. Anigana runtii farxad weyn bay ii ahayd markii aan arkay dareenka dadka reer Jigjiga iyo siday ugu diirsadeen walaalahood oo Hargeysa uga soo gurmaday. Janankan maalin dhoweyd ku lahaa waxaanoo baabuura cusubi maalintaa hadday gacanteena ku jiri lahaayeen adduunku uu yaabi lahaa, waayo maalintaa waxaanu ku gurmanay qalab kooban. Madaxweyne, ciidankan waxaan codsan lahaa in wax kasta oo suuragal ah aada la qabato. Waxaan madaxweyne codsan lahaa inaad dedejiso xeerarkooda. Waxaan codsan lahaa in la siiyo darajada ay xaqa u leeyihiin, ay mudan yihiin. Madaxweyne, ciidankani naftooda ayay u biimeeyaan si ay naf kale u badbaadiyaan. Qofka bini aadamkiina waxa ugu weyn u bixin karaa waa nafta. Markii suuqa Waaheen madaxweyne gubatay, ciidankaasi shaqadii ay qabteen waan dhex taagnaa, naftooday biimeynayeen, dhismayaal dumaya ayay doonayeen inay badbaadiyaan dad iyo dunyaba waxa yaalla. Waxay ku guuleysteen suuqa intaa la eg inay dabkiisa kantaroolaan. Maalinta madaxweyne iyo maantaba waxay mudan yihiin qoortooda in la sulo bilado dahaba. Janankan ku idhaahdaa malaa idinka xidigihiinu iyo darajadan aynu doonayna waxaa ka fiican iyada oo bilado dahaba maro sanadku markuu dhammaadaba luqunta laydiin suro, waayo waxa ugu qaalisan ee dahaba ee lacaga ee qof haysto iyagaa badbaadiya. Waxa ugu qaalisan oo nafana iyagaa isu biimeeyay si ay u badbaadiyaan. Waxaa kaloo madaxweyne ciidankanan uga marakacayaa iyo taliyahoodaba akhlaaq iyo idaab iyo xaruntoodaasoo marka anagoo dee dowladda hoosaan naho buuqu markuu nagu bato haddaanu nimaadno oonu ku isnaa ku shaqaysto, waa meesha ugu habboon ee lagu shaqaysto. Waxaan madaxweyne codsan lahaa in wax kasta oo qaranku la qaban karayo guud ahaan ciidamadana la qabto, qoladanoo jacaylkooda aan u qabaawen yahayna si gaara iyo il gaara in lagu eego.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.